Booliiska Soomaaliya waa 73 jir hadda, waa hay-adda ugu fac weyn hay-adaha amniga Soomaaliya. Munaasabadda aasaaskooda ayay u dabaaldegeen, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dalkana, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Sarreeya Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, wasiirka amniga gudaha, duqa Muqdisho, sarreeyayaasha ciidanka iyo taliyayaasha ciidamada Soomaaliya. Qeybaha brimadka, saraakiisha, gabdhaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo qeybaha kale ee ciidamada booliisku uu leeyahay ayaa soo bandhigay gaadakacyaara aada u qurux badan, waxaana sanadkan ka muuqday qaab dhismeed iyo isbeddel qalab oo xoog badan. Madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka ayaana salaanta wadajir u qaadanayay. Munaasabadana waxa ay ka dhacday xarunta gaadiidka booliiska degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale laanta miina baarista ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay hababka looga hortago qaraxyada waxdila, iyadoo fanaaniinta kooxda Hegan iyo fanaaniin kalena ay soo bandhigeen heese maalintan muhiimka ee 20-ka Diseembar aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka hadlaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa hambalyo kadib uga mahadceliya booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta guud ee gobolka Banaadir, dadaalka ay ku bixiyaan nabadda caasimadda, maamulkuna uu ku taageerayo arrintaasi. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa ugu horeyn ugu hambaliyey munaasabadda 73aad ciidamada booliiska guud ahaan. Waxa uu uga mahadceliyey dhammaan hogaanadii ciidanka soo qabtay. Waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay booliiska oo mashaariic badan ay ka mid yihiin, kuwaas oo qaarkood iskaa wax u dhiso ay ka mid tahay mashaariicda u hergeshay booliiska, aqoon-yahano booliiska kusoo biiray. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladda soo socota looga baahan yahay in miisaaniyadda ciidanku ay ku jaangooso baaxadda ciidamadu ay yeesheen, maadaama amniga uu ku fiday guud ahaan jamhuuriyadda.
Runtii waxaa noo qabsoomay dafcadda koowaad ee jaamiciyiinta oo ayaga aan ku guulaysanay in muddo hal sano kadib 19 jaamici ah darajada laba xidigle loo xiro bishii Juulaay ee lasoo dhaafay. Wixii noo qabsoomay ayay ka mid ahayd dafcadii koowaad oo waxaa jirta leeli saraakiisha oo ayagana 43 ka mid ah maanta halkan ay taageen Uganda kusoo dhammaysteen tababarka, 15 ka mid ahna weli Addis Ababa ay tababar u jiraan, toddobana ay Jabuuti jiraan, 25na ee Jenaraal Kaahiye ay joogaan. Waa dafcadihii 2015, 2016. Waxaa kaloo iyadana jidka ku soo jira dafcadda labaad ee jaamiciyiinta oo ka kooban 40 oo hadda u jira tababar Jabuuti. Waxaa kaloo jira dafcaddii labaad ee leyli saraakiisha ayagana oo maanta hortaada taagan ee salaanta ayagana wax ka bixiyey. Waxaan rabaa inaan halkaan si gaara aan u xuso in maanta booliiska Soomaaliyeed uu joogo heer ay u maqan yihiin toddoba sarkaal culuumta loo yaqaano master on criminology ayay ku maqan yihiin dalka Turkiga.
Wasiirka amniga gudaha ayaa hambalyo kadib waxa uu sheegay islamarkaana uga mahadceliyay hay-adaha kala duwan ee ciidamada booliiska Soomaaliya taageera, gaar ahaan kuwa ka taageera qalabka iyo tababarada.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celiyo waddamo badan oo qeyb weyn ka geystay tayeynta ciidanka booliiska. Waddamadaas oo ay ka mid yihiin Talyaaniga, tababaro joogtaha siiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Maraykanka oo dhinaca baarista iyo CID da isagana si fiican uga taageero, iyo waddanka Ingiriiska. Sidoo kale waxaan rabaa hay-ado badan oo ay ka mid yihiin hay-adda Bancraft oo tababaradaas ayagu bixiyo inaan hortaada uga mahad celiyo oo aan idhaahdo waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn ugu hambaliyey ciidamada booliiska Soomaaliya sanad guuradooda 73aad iyo guulaha waaweyn ee ay ka gaareen dhinaca amniga iyo xasiloonida dalka ay ku soo dabaaleen. Waxa uu ku ammaanay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya bisaylka cusub ee uu horseeday ciidanka sanadkan.
Bilowga howsha hadda in ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhiig cusub lagu soo kordhiyo oo dad aqoon leh oo Soomaali ah oo maxaanku idhahdayey u heegan u ah, maxaanku idhahda in ay gutaan waajibkooda waddaniga ah, fursad la siiyo. Yacni waa badan yihiin dadka Soomaalida ee jecel guusha in ay dhinac ka yeeshaan, guusha in ay sabab u noqdaan, laakiin dadkaas waxay u baahan yihiin magaalada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay wada joogaan in fursad la siiyey u baahan yihiin, in maxaanku idhaha la garab istaagay u baahan yihiin, in la soo geliyo xerada meeshii ay ku muujin lahaayeen awooddooda iyo kartidooda iyo waddaniyintooda, waddaninimadooda ayay u baahan yihiin. Taliyuhu meelihii hore uu mas-uuliyadaha ka soo qabtana raadkiisii dhismaha waa ka muuqdaa weli. Maantana booliiska Soomaaliyeed dhismaha inta uu ku soo kordhiyey wixii raggii hore ay soo qabteen iyaduna muddadii gaabnayd uu joogo waa ka muuqataa.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa arrin muhiima ku tilmaamay doorka gabdhaha Soomaaliyeed laga siiyey inay ka mid noqon karaan islamarkaana ay ka mid yihiinba booliiska Soomaaliya.
Waxaa kaloo aan runtii aad iyo aad taliska booliiska Soomaaliyeed iyo hoggaanka Jenaraal Maxamedba ku ammaanaya doorka gabdhaha Soomaaliyeed ee booliiska ay ka siinayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed door weyn ayay runtii ku leeyihiin qayb kasta oo dalka ka mid ah. Sida aan uga shaqaynay in lasoo bandhigo oo bannaanka la keeno doorkii ay ku lahaayeen siyaasadda, oo maanta tiradii gabdhaha ahayd ee Baarlamaanka Federaalka ku jirtay labadiisa aqalba ay intii hore in aad iyo aad uga badan ama laba jibbaarkeedba ay taagan yihiin, ayaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed adeegga bulshada loo adeegayana, hadday tahay amni, hadday tahay caafimaad, hadday tahay tacliin, hadday tahay hoggaamin, intaba in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka muuqdaanaan rabnaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in booliiska uu ka mid yahay hay-adaha caalamka hadda. Sidoo kalena waxa uu uga mahadceliyay dalalka saaxiibada la-ah Soomaaliya gacanta ay siiyaan ciidamada booliiska ee xasiloonida ka shaqeeya.
Booliisku maanta booliiska caalamka meelaha uu ka tirsan yahay oo dhan booliiskeennu waa ku jira, haddii ay tahay Interpol, haddii ay tahay cilaaqaad gaar oon dalal la leenahay. Dalalka Afrikaanka ee ciidamada u soo diray dalka Soomaaliya waa mahadsan yihiin ayaguna ciidankooda booliisku ay soo direen iyo tababarada iyo waxbarashada booliiska oo ay dalalkooda ay ku bixiyeen, aad iyo aad ayaan ugaga mahad celinaynaa. Sidoo kale dalalkii la sheegay oo maxaan ku raha waddamada waaweyn, Maraykanka, Talyaaniga, maxaan ku raha Jarmalka, Turkiga, Imaaraadka Carabta, dhammaan waan u mahad celinaynaa.